Liibaan ma caafimaad qabaa? Abti Liibaan maxaa ku dhacay? Baabuurkiyaa laga taawgareeyey, gurigiyaa laga saaray. Waxaas bal waxaad ka sheekaynaysaan fiiriyeen. Waxa adinka aa ku wareersan tihiin, dadaa idiin mishimayo. War dad maxay mishimi karaan? Ii sheeg. Dadkan maxay mishimi karaan? Maxayse qaban karaan? Ii sheega. Waxa aad ka sheekaynaysaan waa Federal Bureau of Investigation. You think people can just call and say, "Hey, can I talk to you, please? I see this, I see this." This is Federal Bureau of Investigation. They don't play around. You just local police ma malaysa waxaa idinka waraa naga seexda waraa tan anoo Maanasooro joogo oo Maanasooro ay wax ka dhacayna, waxaa rabtaa inaa idinka igaga sheekaysaan aniga. What's wrong with you guys? Come on, yakh. Adduunka xaggee kaga nooshihiin? Meeshaa kaga nooshihiinba maba garanay. Gabar Habar Gidiraan lacag baada ka qaadaa, waa ceynaa habarteeda ka taabo. Baad maba bixiyaanba, buuggoodaba kumaba yaallaba wax baad la dhaho, laakiin hal mid ay wax ku bixiyaan. Midaasaa idiin faa'iideynaa. Inta rabta mustaqbalka inay Habar Gidir ceysaa rabtaa, aan rabaa inaan wax u sheego saasaa leedahay. How many time gabdho Soomaaliyeed oo ganacsatayaala oo dad waaweyn loo maleeyo aa lacaga waxay ku bixinayaan gabdho Soomaaliyeed in la caayo. Businesska heerkaasuu taagan yahay, heerkaas lacag lii offer gareeyey in aniga caayo mataqaanaa. I say fucking hell no. Gabadha Ilhaan Cumar 25,000 oo doolar baa miiska liisoo saaray, liigu yidhaahday caay caay, 25-tan kun oo doolarna qaado. 25,000 aa ka sheekeynaysaa, 25 milyan oo doolar gabdhaha Kaarmeel joogo u ceyn maayo ani. Markaad la dagaalsan tahay oo dad raabta inaad ceysid, ummadaha dhan inaad jaa'ifaysaan maha, ummadaha dhan inaad ceysaan maha. Businessleeda magaalada joogta dhan, Soomaali Maxamedoo dhan baa raashinka aa ku ladan, gabdhahaa ku ladan, wiilashaa ku ladan, caruurtaa ku ladan, everybody ku ladan, family oo dhan aa ku ladan. Wixiinaan ogeyn aa gacmaha iskala soo gelaysaan. War waddanka aan joogno waa Maraykan, investigationkana waa qasab. Waddanka annaga aan joogno investigationka waa qasab. Madaxweyneyaal aa investigation lagu suubiya, wasiiro aa investigation lagu suubiya. Investigation wax bala ah ka dhigaysan. Every person is innocent until proven guilty. Waddankiyaaba saasaba sharci ma taqaanaan, waa iska soo gelaysaan, geeda iskala luxaysan, view iyo inaad wax raaraadaysaan dadaa keeda. Aan always aan ku taageersanahay waa Farxiyo Kabayare, waa gabadha ugu laandheeraysan hablaha Soomaaliyeed oo social media ku jiro. Wallaahi billah, karti karti rageed bay leedahay, karti rageed bay soo dirsaday, lacagay idin soo siiyeen. I know everything. Wax walba aad ku dagaalamaysaan, aad social media aad la soo gelaysaan, ani I know. Halka gabar ani aan taageersanayo oo mowqifyadooda mar walba social media soo gelinaysaan, dumarka Soomaaliyeed caayadooda view ma noqoto, waa personal waaye. Ninkay gabar la dhalataa og, gabadhu tol bay leedahay, saaxiib bay leedahay, walaal bay leedahay, ehel bay leedahay. Jealous markaad tahay oo lagu soo dirsaday oo dad lacag ay ku soo siiyeen oo lagu yidhi hebel iyo caay, heblaaye iyo caay, nolosha aa ku nooshaha dhan waa xayaatulkalab. War wallaahi inta caqliga u saaxiibka oo nolosha America og, wax walba aa sheegaysaan they know inay yihiin bog. Wax walba aa sheegay view yaa la raadinayaa, yacni in dad la caayo aa waxaa lagu raadinaya view. Hablaha Soomaaliyeed caayadooda view ma noqoto. That's a personal, that's a personal. Gabdhaha Soomaaliyeed caayadooda view maaha. Rule number one, dumarka Soomaaliyeed. Gabadha Farxiyo Kabayare la yidhahdo, wadiinu rabbulkacaba, gabar ka xaniya waaweyn social media isku jirin, gabar ka xaniya waaweyn oo ka caqli badan, balaayay la gaaban tahay, balaaya ee la gaaban tahay. Wadiinu rabbulkacba, aqliga ku jiro badankood inuu isku jirin waa gaba, waa gaba. War gabadhan aqliga ku jiro waxay og tahay raashinkan Soomaali Maxamed oo dhan aa cunto, Soomaali Maxamed oo dhan aa qaata. Maanta haddii la xiro, yaa laga xiray? Adeerkaa iyo abtigaa iyo adeerkaa aa laga xiray. Yaa laga xiray? Isha yaa laga xiray? Lacagaa waxaa kusoo qaateen gabdhihiina caysaan, hooyooyina caysaan, organisationna caysaan. War dadkiibayna xataa kala aqoon, geed walba iska qaraacaysa dho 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 dho. Meeshan waa nolosha America aan kaga noolnaha annaga, waa nolol qofka citizenka uu ku nool yahay, waa nolol legal waddankan ka ah. Annagu dad derbiye kasoo booda ma nihin. Raashinka yaa la xiray? Yaa laga xira? Soomaali Maxamedo dhan baa laga xiray. Yacni dad baa dad soo dirsaday, waan ognahay. Dad baa guryo qaqaraacaya xaafado islaamaysan. Gabdhaha idin soo dirsaday inta u tagtaan waxaa ku tirahdaan zip codeka aad noo dirteen zip code khaldan waayo, xaafadan aad soo gasheen xaafado qaldan waayo, you are in wrong neighborhood, neighborhoodkan ka baxa. Waddankan annaga nolol painfulita kuma noolin. Sharci waaye in investigation la suubiyo waddankaana saasa, madaxweyneyaala lagu suubiyaa. Wax bale ka dhacda maaha, cid la xira ma jirto. Qof Dhib gaara ma jirto. Adinka caadi ma iska dhigi kartaan, annaga caadiyaan nahe. Waddankan caadi waa, adinka caadi ma iska dhigi kartaan. Buuqaa furaysan, communistia kusoo korteen, nolol waxaa kusoo korteen painfulia. Soomaaliyeed oo businessa aa lacag kusoo bixiyey in gabdhahaas la caayo oo businesskooda la caayo oo foodkooda iyo programmadooda iyo adduunyadooda. Dad baa lacag kusoo bixiyey gabdhahaas in la caayo. Aakhiro waa aakhiro, adduunyana waa adduunyo. Adduunyo nolol waxaan ku noolaanaynaa oo beautiful. Run ha laisku sheega, waryaa. Hablaha Soomaaliyeed lacagaha lagu bixinayo in la caayo, runta ha la sheega, waryaa. Gabdhaha Soomaaliyeed, gabdha Soomaaliyeed oo ganacsata oo laba iyo saddexa aa lacag ku bixiyey communityga dhan in la jaa'ifeeyo oo Karmel iyo area gabdhaha Soomaaliyeed jooga dhan la caayo. God bless USA. Caadi iska dhiga, waryaa. Buuq ma rabnaa, ma qaranayo ani. Gabdhaha Habar Gidir oo Karmel joogo dadaa lacag kusoo bixiyey in gabdhahaas la caayo. Run maa la sheegaa mise been? Gabdhaha Habar Gidir oo Karmel joogo, habla Sooma gabdhaha lacag ku bixiyey. That's it. Wax kaleeta ma jiraan, buuq kaleeta ma jiro. Waddanka laysma haysto, waddanka dhibka ma jiro, buuq ma jiro. Investigationkana waa normal. This is America. 2000 iyo 1500 iyo kan ugu badanaa $4,000 qaata inuu gabdho ku caayo. Alla gabdhuhu laandheeraysanaa shib ee buu dheheen. Beesha Habargidir, Habargidir aa maqli jira.
Carabka soo heshida ila fiican aniga iskoolku haddii oo dootagu qaa.
Shibay u dheheen, brother. Say u caytameen, u caytameen, u caytameen, waxay u jawaabaan la waayay. Ayagaas waxaa mogta gabka dhe war waxaan ha u jawaabin, u jawaabin, ha u jawaabin.
Mom dhulkaa ku tuurtay ley liidha yarow.
Marka kuwa lacagta idin soo siiyey inta ku noqotaa waxaad tidhahdaan zip codekan waa qaldan yahe, naga soo bedela dhe. Raashinka markaan usoo noqdo, raashinka yaa laga xiray? Soomaali Maxamed oo dhanaa laga xiray, Soomaali Maxamed oo dhan. Waddankaana investigationka waa legal, caadi ha la iska dhiga, buuq ma jiro, wax dhib haysto oo scratch shaatigiisa u gaara ma jiro. Waddankan waa America, this is a free nation. Caadi ha la iska dhigo. Everybody is innocent until proven guilty. How many times? War awoowayaashan baa sharciyaasha aa qori jiray, sharciyaashaan qori jirnay, sharci oo dhan aan naqaanaa. Qofka la iskama soo xiro. Yacni adinkiyaa waxaa maskaxdin investigation la tuubiyey oo social media waad ku waalateen meesha. Meeshaan waad ku waalateen, meeshaan idinka qabta waay. War tol iyo qaraabe iyo famille haddaa leedihiin, dee meeshaan laydinka wado. Meeshaan social media waxyaabooyinka aad ku joogtaan waa hooyo iyo aabe iyo ilmo iyo virgin le bas inaad ka sheekaysaan, virgin bas. Waxbaa isku galmooday iyo galmaa la keenay iyo video galmaa heenaa iyo galmaan kaa hayaa iyo galma adoo suubinaya aan maqlay iyo galmadaan soo gelinaya adoo qaawan. Taase wax kale maba jiraanba. Ayagoo wada sheekaysan arkay waxaasoo kale. Dee Abtiliibaan uma jawaabna alla. Waxaas ma Abtiliibaan ya akhi. Abtiliibaan dee waana taqaanaa ina $25,000 aan diido, brother. I said no. $25,000 gabar Soomaaliyeed ku cayn maayo. Dadaa la normal, qof walbaa lagu suubiyaa. President can go to investigation. Everybody can go to investigation. Investigation is not big deal. This is America, for God's sake. Adinka adduunka inta kaga nooshiin waxa dadkan wada iga daaya. Dee anigu wax walba idima fasiri kare. Indhaha ka daawada, caadi iska dhiga. Raashinka Soomaali Maxamed oo dhanaa laga xiray, qof walbaa laga xiray. Waa wax iska caadi ah. Shaksi laga xiray oo gooni ah dee ma jiro. Everybody aa laga wada xiray. Waddanku waa dowlad, they all pay package. Yaa Soomaali idinkugu bedelay daasid warka lahaay? Maxaa marka warkii dowladda ay sheegta le af Soomaali kugu bedelay? That's it. Wax kale maa jira. Waryaa, caadi iska dhiga, waryaa. America joogtaan, investigation is normal. Dadka Africa jooga iyo Yuruba xoogaa waxay isleeyahay hallo investigation hala suubiyey, hala investigation. Investigation America is and they stop package. That's it. Wax dhibaata ma jiraan, buuq ma jiro. Caadi iska dhiga, waryaa. Waxbaa la idin newska TV-ga ka socda af Soomaali idinkugu bedelay English. Waxyaabooyinka ani aan maqlay hadda adaa idiin sheego, adinka dhan waa naxaysan. Maxaan ka naxay mataqaana ani? Beenta ay sheegaysaan, waxyaabooyinka aad kharibaysaan. Dad baa laydiin soo diray, shaqadiina wata. Dad baa la idiin soo diray inaad ceysaan. Dad baa lacag idinku siiyey inaad dad ceysaane. Investigationkan aad ka sheekeynaysaan iyo waxa dowladda ay sheegtay waa kala laba, waa kaaf iyo kala dheeriba. Dowladda, they do investigation for everybody. It's just a normal. Laakiin adinka waxaa ku dadaraysaan waa wax bug ah, waa wax dowladda aysan dhihin. Been baad ka sheegaysaan dowladda. Dowladda waxaysan dhihin aa kasii warramaysaan. Waa waxa adduunyada dhan lagu halligo, been iska soconaysa. Dheeq dheeq dheeq. Berriyaa kusoo jeesanaysaan, adinka waa kusoo jeesanaysaan, because lacagtii la idin siinaya markay go'do.
Dibaa ugu celinaysaan ayaga barowniga zip code-kan. Gabdhaa la idiin soo diray, shaqadiina wata. Ani waa idin ogahay beesha Habargidir gabdhaheeda in la idiin soo diray. Ummadaha idiin soo dirayna way qoqoslayaan dheex. Qof walba oo qof dirsaday recording-aa ka yaalla, I guaranteed. Dadka social media ku jira bini aadanna ma aha, insaanna ma aha. Shaqadooda si fiican uma qabsadaan. Waxay ku mashquulaan qofkan maanta ku diraaya, berri addaa isdagaashaan maxaa caddayn ka haysaa? Gabar yahay, si fiican ii dhegaysa, ani si fiican ii dhegayso. Record ku yaalla qofka lala dagaalayo oo adiga aad u dirtay. Listen, don't move. Qofka aad u dirtay berri markii ay heshiiyaan.